Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada aan caawa idin hayo waxaa ugu dooran Puntland oo sheegtay in xubnihii ugu badnaa ee Daacish lagu dilay dagaal xoogan oo ka dhacay buraha gobolka Bari. Xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada Jubbaland ee federaalka ku matala oo madaxda ugu sareysa dalka ku eedeeyay dagaalkii ka dhacay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Turkiga oo kordhiyo joogitaanka Soomaaliya ciidamada badda ee dalkaasi. 28 gabdhood oo ku nool magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida oo laga helay cudurka HIV AIDS-ka. Iyo Turkiga oo si adag uga soo horjeestay hadalkii Trump ee Gaza. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, waa 5 Febraayo 2025. U diyaar garooba qodobadii aada hordhaca ku daawateen oo idinla socodsiiyo anigoo Abuukar Maxamed Keenaan ah. Aan ku bilaabo, Puntland ayaa sheegtay in tiradii ugu badneed ee xubnaha Daacish lagu dilay dagaal xoogan oo ka dhacay gobolka Bari. Ciidamada Puntland oo kaashanaya diyaaradaha dagaalka ee dowladaha Mareykanka iyo Imaaraadka Carabta ayaa saacadihii ugu dambeeyay howlgal xoogan ka sameeyay halka lagu magacaabo Tog Jeceel iyo sidoo kaleba Calmiskaad oo dagaalamayaal ka tirsan kooxda Daacish oo aada u fara badan ay ku sugnaayeen. Howlgalka marka uu dhammaaday ayaa ciidanku waxa ay soo bandhigeen sawiro aada u fara badan oo ah dagaalamayaashii ka tirsanaa kooxda Daacish ee lagu dilay howlgalka dhanka dhulka ah iyo sidoo kale duqeyntii cirka ahayd. Waxaana ay sidoo kale ay maamulka Puntland gaar ahaan ciidanka howlgalka wada ay soo bandhigeen dukumentiyo ay lahaayeen dagaalamayaashii howlgalka iyo duqeynta lagu dilay iyo sidoo kale staanad military oo aada u fara badan oo lagala wareegay kooxda Daacish kadib markii saldhigyadooda laga qabsaday islamarkaana ay qabsadeen ciidanka maamulka Puntland. Xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada Jubbaland ee federaalka ku matala oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dagaalkii maanta ka dhacay degmada Baardheere ee gobolka Bari ay ka dambeeyeen madaxda ugu sareysa dalka, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Baardheere maanta waxaa ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeyay ciidamo kala taabacsan maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dagaalkaasi ayaa yimid kadib markii xubno ka socday maamulka Jubbaland ay shalay sheegeen inay la wareegeen gacan ku haynta xarunta degmada Baardheere. Dagaalka ayaa bilowday saakay aroortii hore, waxaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Khasaaro kala duwan ayaa dagaalkaasi ka dhashay oo kala gaaray labadii dhinac ee dagaalamay iyo sidoo kale dadka shacabka ah ee lagu kor dagaalamay. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada Jubbaland ee federaalka ku matala oo ka hadlay dagaalkii ka dhacay maanta Baardheere.
Saaka shirkeena jaraa'id wuxuu daaran yahay arrinta foosha xun ee ka dhacday ee Baardheere. Horta awalan inta ku dhimatay dhalinyarada Soomaaliyeed oo halka cadowle inta ku dhimatay horta waa u tacsiyeynaynaa, Ilaahay u naxariista. Tacsii ka dambe meeshaas waxa ka socda waa fal fool xun oo laga soo abaabulay xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha. Waa cambaareynayna, meeshaas wax xun ayaa ka dhacay, dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa la isku baabi'iyey. Waa marka labaad waaye ee xarunta degmada Baardheere maamulka sharciga ahaa ee u soo igmatay Jubbaland ayagoo dhex fadhiyaan lagu weerarayo. Waa marka labaad waaye, dhacdada labaad way dhacaysa Baardheere keligeed ay ka dhacaysa. Maamul oo isteedkiisa u ayidsan yahay oo sharci ah oo xaruntooda joogaan in lagu soo weeraro, lagu dhammeeyo oo loo adeegsado dowladda, ciidanka dowladda federaalka loo adeegsado. Arrintaas waa cambaareynayna, waana ka xunnahay. Wax ku qurxan nidaamka federaalismka ma aha, wax soomaalinimadana ku qurxan ma aha, wax deegaannimada ku qurxan ma aha. Arrinta ayada ahayd waxaan U soo jeedinayaa in dowladda federaalka falka foosha xun ay ka wada Baardheera iyo deegaanada Gedo ay ka digtoonaadaan. Meeshaas dhibaatada ka dhalatay, khasaaraha ka dhashay, ceebta ka imaada, waxaan dusha u saaraynaa Xamza iyo madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh Maxamuud.
Dhinaca kalena, Turkiga ayaa kordhiyay joogitaanka Soomaaliya ciidamada badda ee dalkaasi. Waryaheena Cali Suxeefa ayaa ka waramaya.
Baarlamaanka Turkiga ayaa muddo sanad hor leh u kordhiyey ciidamada badda Turkiga ee ka howlgala gacanka Cadan iyo badaha Soomaaliya. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa qaraar muddo kordhin sanadla ah u diray baarlamaanka dalkiisa oo si aqlabiyad leh ugu codeeyey inay ciidamada Turkiga sii howlgalaan sanad kale. Baarlamaanka Turkiga ayaa sanad kasta muddada u kordhiya ciidamada Turkiga ee ka howlgala badda Soomaaliya, gacanka Cadan iyo Khaliijka, iyadoo sabab loogu dhigo inay danaha Turkiga iyo maraakiibtiisa ganacsi ilaalinayaan. Ciidamada badda Turkiga ee ka howlgala xeebaha Soomaaliya iyo badda Cas waxay ka mid ahaayeen ciidamo badan oo dalal kala duwan u soo direen si ay u sugaan amniga maraakiibtooda ugana hortagaan burcadbadeeddii ka kacday Soomaaliya. Balse weli waxaa socota shaqadii ciidamadaasi, iyadoo aanan jirin ama aad ay u yaraadeen falalkii burcadbadeedda. Go'aankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee 2008-dii ee ka dhanka ah burcadbadeedda iyo dhaca hubaysan ee badaha Soomaaliya ayaa dalalka dunida loogu oggolaaday inay ciidamo ku biiriyaan howlgalka lagula dagaalamayo burcadbadeedda Soomaalida. Markii howlgalkaasi socday sannadihii 2008-dii ilaa iyo 2021-kii oo ay meesha ka baxeen burcadbadeeddii Soomaalida, waxay dowladda Soomaaliya dalbatay in howlgalkaas lasoo gebagabeeyo loona beddelo taageera dowladda Soomaaliya loo siinayo sidii ay u dhisi lahayd ciidamadeeda badda. Balse howlgalkii ayaa u muuqda inuu weli sii socdo. Turkiga wuxuu dhinaca kale sannadkii hore heshiis dhaqaale iyo militari uu la galay dowladda Soomaaliya, kaasoo xaq u siinaya inuu shidaal iyo gaas ka baaro biyaha Soomaaliya, islamarkaana tababaro ciidamada badda Soomaaliya iyadoo ilaalinaya xeebaha dalka.
Guud ahaan daawadayaal, waa nageynta warkii 24-ka saac ee aad kala socoteen warbaahinta Risaala. Anigu waxaan ahaa Abuukar Maxamed, nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskaraab dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.